Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, maadaama labada maalmood ka maqnaa xoogaa yara xanuunsanaa, weli waxaa ugu dambeeyay hargabkii, laakiin hadda waa soo fiicnaad, alxamdulilah. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, hala dadaalo, face mask hala xirto. Dabcan magaalada aad iyo aad dabcan waxaa ugu jira COVID-19, hargab daran, taasna waa iga dardaaran saaxiibada kala duwan. Sidoo kaletana hala dadaalo, cudurkan dhibaatada uu leeyahay Allah naga dulqaado. Daawadayaasha qiimaha badan, ah marka koowaad ku bilana sheekooyinka dalkeena gudaha Soomaaliya ka jiro. Kooxda Horseed ayaan dabcan hambalya leenahay kadib markii lasii horyaalkii hor koowaad. Idinka waa ka warqabtiin xaaladday ku qaateen iyo sidoo kale daruufihii dhacay, laakiin almuhiim waxa ay dabcan koobka in la bixiyey, Horseed loo aqoonsada guuleystayaasha horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya. Inkastoo wax fiican aysan dhicin, MCC wax ay sameeyeen ma aysan wax wanaagsan. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday wax dabcan dhaawici karta sumcadda horumarka kubadda cagta Soomaaliya ka soco. Si kastaba ahaat, waxaan bogaadinaa go-aankii qaatay xiriir kubadda cagta Soomaaliya, ayagoo hirgeliyeen ciyaartaas. Ugu dambeyntiina dabcan suurta gashay in gudaha garoonka lasugu imaaday, kadibna forfait la siiyey kooxda Horseed. Sidoo kaleetana dabcan koobka lagu dunsiiyey Horseed sida nidaamkii sharciga uu yahay. Waxaan rajeynaya marka mustaqbalka aysan soo laabanin iska qabsi noocaas oo kale, kaasoo dabcan niyadda ka jibinayo dadka jecel horumarka sportska dalka. Si kastaba ahaatee, xiriirka waxaan u rajeynaya inaysan kusoo laaban arrimahaas oo kaleeto oo ay degsadaan shuruuc adag, kala dambeyn, sidoo kaleetana kooxay u hoggaansamaan. Si kastaba ahaatee, horyaalkan wuu soo idlaaday, laakiin waxa uu ka tagay waxay u baahan tahay dib in lagu laabto, wax badan la saxo. Intaasaan kaga gudbeynaa. Hambalyaan leenahay tiimka Horseed oo horyaalku guuleysan, sidoo kale dabcan u tahay dabaaldeg weyn ay sameeyeen kadib markii muddo dheer kadib horyaalka ay qaadeen. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, aan firino ciwaanada kala duwan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Super Harry Kane oo diiday tababarka Spurs inuu soo xaadiro maalintii Isniinta, oo dabcan maalin shaqo u ahayd Spurs iyo sidoo kale reer galbeedka. Ciyaaraankan laga rabay waajibaadkiisa inuu guto, tababar kooxda kusoo laabto. Ninka lagu magacaabo Harry Kane wuxuu wadaagadeed xoogan oo ku aadan gebi ahaanba inuu diidan kusoo laabashada Spurs. Wuxuu leeyahay ballanqaada jiray oo ku aadanaa xagaagan in la iibiyo. Sidaa darteed Ingiriiskan wuxuu leeyahay kooxaha dalabka iga soo gudbineen hala dhegeysta, hana la iibiyo ayaa dabcan ka go-an. Laakiin gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu yidhahda Harry Kane ha tixgeliya qandaraaska kooxda kula jiro, tababarka ha imaado. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyahay marka Kane tillaabada uu qaatay tillaabo wanaagsan ma ahan, maadaama professional footballer uu yahay, kooxda Spurs qandaraaska kula jiro ku egyahay June 2024, ciyaaryahan role model uu yahay dabcan lagu daydo. Waxay ahayd tababarka inuu imaado, waajibaadka saaran uu gutay, kadibna wixii farsamaa dabcan kooxiisa ka codsan kara ciyaaryahankan in la fasaxa dabcan uu dhammaysto. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaabka uu sameeyey Kane ayay ka dhigantahay guuldaro dabcan dhabarkiina kaga dhacday oo laga yaabo kooxii Spurs inay ku adkeyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gossip markii aan sii filino, kooxda Man City lacagaha haatan ka gudbiyeen dalab ahaan Harry Kane waxaa la sheegay 40 milyan oo pound ee ka hooseysa lacagaha ay ku doonay Spurs weeraryahankan Ingiriiska oo gaaraya 160 milyan oo pound, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay weliba aysan ka quusan qaabkii ku helaan Romelu Lukaku, inkastoo dabcan 88 milyan oo pound iyo Marcos Alonso dalab ay ka gudbiyeen kooxda Inter Milan iska soo diideen, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxaa lagu wadaa maalmahan ugu soo foolay si official ugu dhawaaqdo in Lionel Messi 5 sano contract qalin ku dugay, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay weydiisteen dhigooda Juventus in laga iibiyo Aaron Ramsey oo 30 jir ah, kaasoo lagu wada Premier League inuu kusoo laabsada haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa haddii Haaland uu sii joogo xagaagan kooxda Borussia Dortmund in 12-ka bilood nagu soo foolay ka shaqeyn karaan farsamo ahaan qaabkii 21 jirkan ku qaadan lahaayeen. Ciyaaryahankan xagaaga dambe waxaa lagu heli karaa 75 milyan oo pound, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay diyaarinaysaa dalab labaad inay ka gudbiso 26 jirka Ingiriiska Southampton qadka dhexe kaga ciyaaro James Ward-Prowse, kadib markii hore looga diiday 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Spanish garbaha dul Real Madrid ka tirsan ninka lagu magacaabo Marc Asensio, 25 jir ah, waxaa ku tartamaya saxiixiisa kooxaha ay ka mid yihiin Leicester City, Leeds United, Everton, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxday ay daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay isku diyaarinaysaa Kieran Trippier inay fasaxdo xilli Ingiriiska aanu kusoo biiray kooxda Manchester United. Waa 30 jir, waxayna Atletico bedelkiisa soo qaadanaysaa Alessandro Florenzi oo 30 jir, asagana kooxda Rome iska leedahay, xilli ciyaareedka horna amaah kula jooga Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada AS daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybkee Newcastle waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Faransiis qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Marseille ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré. Waa 21 jir, waxayna kusoo qaadanayaan 10 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Roma Jose Mourinho wuxuu ka quustay helista Garnacho 28 jir oo Arsenal u ciyaaro. Haatan wuxuu u soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Delaney oo qadka dhexe kaga ciyaara Denmark iyo Borussia Dortmund oo 29 jir, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay wada xaajood kula jirtaa naadiga Wolves, waxayna ka doonayaan daafac lagu magacaabo Conor Coady. Si gaar waxaa u dalbaday 28 jirka macalin Nuno Espirito Santo.
Sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka golayaha Ingiriiska lagu magacaabay Dean Henderson oo COVID-19 hore ugu dhacay. Kooxda Manchester United waxay sheegtay ciyaaryahankan weli 100% soo kaban. 3 toddobaad ka hor 24 jirkan Ingiriiska ku dhacay coronavirus, waxaa la rajeynaya inuu soo kabto, sidoo kalena tababar koowaad imaad si uu u noqdo golayaha koowaad ee kooxda. Laakiin United haatan waxay sheegeen safarkay ku aadeen dhanka Scotland tababarka ay ku sameynayaan Dean Henderson weli inuusan soo xaadirin, taasoo shaki weyn gelinaysa ciyaaryahankan xilli ciyaareedka cusub Premier League in shaxda koowaad uu soo geli karo. Season korna wuxuu ciyaar 26 kulan, laakiin waxaa la hadda Dean Henderson dhibaatooyin coronaviruska ku reeba dabcan waxay keentaa le ninkan tababarka inuusan soo xaadirin, caafimaadkiisana 100% uusan ahayn, taasoo sababi karta David De Gea inuu noqdo golayaha koowaad ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedka cusub markuu bilaabanayo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ee soo daabacay. Markaan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay fakta koowaad ka hadleen oo ay soo qaateen Giorgio Chiellini oo 2 sano contractii kooxda Juventus u seexay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Kaio Jorge oo dabcan maanta imaanaya kooxda Juventus, wiilkan 19 jirka kooxda Santos kasoo qaateen weerar ka ciyaaro. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport Christian Eriksen Inter Milan kusoo laabtay, wuxuuna Daanishka mari doonaa tijaabada dhanka wadnaha, sidoo kaletana mustaqbalkiisa Inter Milan go'aana laga gaari doonaa. Sidoo kaleeta Inter Milan waxay qodob kasoo qaateen ku aadan Romelu Lukaku oo mar labaad iska diiday kooxda Chelsea inuu aado. Olivier Giroud oo sheegay asiga Ibrahimovic markay dabcan gudaha garoonka soo wada galaan inay Milan mucjiso ka dhigi doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen wiilka lagu magacaabo Matias Vecino oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta oo bandhig heersaha Yurada ka sameeyay. Wuxuu sheegay dabcan horumarka uu sameeyay inay sabab u yahay macalin Gasperini Atalanta hogaamiyo iyo macalin Mancini. Wiilkan wuxuu doonaya xilli ciyaareed kale qurux badan kooxda Atalanta inuu la qaato. Sidoo kale qodobada kale soo qaatay markii aan fiirino Corriere dello Sport aan eegeynaa, waxay marka waad ku bilaabay Ronaldo Bain dheheen CR7 weli xanuun ahayo oo Ronaldo ma doonaya Juventus inuu sii joogo. Portugiiskan wuxuu doonaya inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Parisna dabcan waxay u arkaan CR7 shakhsiga ku habboon inuu Kylian Mbappe galo, laakiin Paris Ronaldo ma soo qaadan doonaan ilaa Mbappe uu ka baxayo, taasoo marka Ronaldo ku abuurtay xanuun badan oo Juventus inuu sii joogana ma rabo. Sidoo kaletana ma hadli kar ilaa uu ka ogaado inuu Mbappe Paris Saint-Germain isaga tagay in kaleeto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Kaio Jorge Juventus gacanta kusoo dhigtay wiilka mustaqbalka fiican leh oo Santos weerar kaga ciyaaray. Waxay leeyihin kani wuxuu noqon karaa hogaamiyaha degdeg ee kooxda Juventus. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Giroud oo dabcan sheegay inuu sugi lahay bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, asigii Zlatan wacdar ay dhigi doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Lautaro Martinez ku doonay 90 milyan oo euro, laakiin Romelu Lukaku oo loo gaaray 130 milyan oo euro ku dhowaadna way iska diideen, taasoo muujinayso in Inter ay ka go-an tahay inay haystaan Lukaku, laakiin Lautaro ay fasaxayaan. Dhinaca kale markii aan firno Tuttosport qodobada ay soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah oo haatan ay muuqda leeyihin Infinite Chiellini. Waxay leeyihin Chiellini waqti malaan wuu iska socon doonaa waayihiisa ciyaareed. 2 sano contract la waxay ka dhiganta ilaa 39 jir uu ka noqonaya Juve sii joogi doonaa. Sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Ninkan wuxuu leeyahay waan ku faraxsanay taariikhda Juventus inaan qayb kasii ahaan doono, waxaan doonaya ka dhawaajiyo guulo dheeraad inaan la gaaro. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Kaio Jorge oo ay dhaheen kani mucjiso waa wax badan u qaban doonaa kooxda Juventus. Waxayna wareysteen macalinka lagu magacaabo Nunziata oo wiilkan hogaaminaya ama dabcan tababaro u ahay markuu ka tirsanaa xulka Brazil da-da ka hoos 19 jirada. Marka wiilkan mustaqbal fiican uu leeyahay, Juvena wax badan ay ka filan doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo qalqaale xoogan ugu jirta Riccardo Orsolini oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Bologna. Ugu dambeyntii waxay gaareen 11 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixinayan. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen Chelsea oo aan ka quusan Lukaku, xitaa haddii laga diido 130 milyan oo euro waxay rabaan lacagaha sare inay u qaadaan. Chelsea xitaa waxay u bandhigeen Lukaku sanadka inuu qaato 15 milyan oo euro iyo ka badan. Marka Lukaku Chelsea way ka hari la'dahay, ciyaaryahankanna wuu diiday inuu soo baxo. Inter Milan waxaa leeyahay marka intaan kadib ma xamili karto, waxaa laga yaabaa haddii 150 milyan ay gaaraan Chelsea inay iska soo wareejiyaan Romelu Lukaku oo ugu dambeyntii gacantooda ka baxsado. Sidoo kaleet waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Milan oo ay leeyihin waa ifaya marka la fiirsho Giroud iyo Zlatan oo iskaashan doonaan xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo, taasoo ka dhigi doonta kooxda naadi awood badan oo loolanka horyaalka qayb ka noqon karto. Markaana tagno gudaha Spain, Spanish inta badan maanta waxay ka hadlayeen dabcan semifinalaha Olombikada adduunka qaybta ragga, maadaama Spain ay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee lagu magacaabo Japan oo koobka martigelinayaan. Haddii ay ka guuleystaan finalka ay tagaan. Jaraa'idka Marca waxay koobarka siiyeen wiilka waqtiga fiican ku jira weerar kaga ciyaara kooxda Wolves, Rafa Mir, oo dabcan aan ognay quarter final dhibaatada u geystay Ivory Coast soo reebay. Hadda waxaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo. Macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente wuxuu sheegay Rafa Mir inuu hogaamin doono weerarka Spanishka, halka dabcan nasiib darro Dani Ceballos kulankan dhaawac kaga maqnaan doono. Dhinaca kale marka la fiiriyo Jabaniskan, ciyaaryahanka halista ugu badan leh oo Spanish ka cabsana waa ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo Real Madrid iska leedahay. Jabaniska kubad sameeya ciyaartan waxay bilaaban doontaa sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale shabakada AS markii aan firna ayagana waxay dhaheen Super Tuesday maanta waa talaadadii wacneed. Waxay leeyihin Pedri iyo Spain waxaa laga rabaa finalka inay gaaraan si ay ugu tartamaan belada dahabka eh, maadaama ay ka hortaagan yihiin kaliya host nationka martigeliyaasha Japan oo wataan Kubo. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Barcelona. Madaxweyne Laporta wuxuu ka dalbaday guddiga La Liga Spain inay habacsanaan u muujiyaan kooxda Barcelona si ay u sameeyaan saxiiyo dheeraada, kooxdan awoodeeda sare loo qaado. Messi maalmaha nagu soo falo soo bandhigi doonaa. Hadda waxaa lasoo bandhigay Emerson oo kooxda Barcelona soo qaateen. Sidoo kalena madaxweynahan wuxuu digniin u diray Ilaix Moriba oo uu wiilkan u sheegay haddii contract uu saxiixi waayo in kooxda kuwaadna loo diidi doono, dhibaato badan uu la kulmi doono, cunaqabateyn xoogan la saaray. Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverka siiyeen Emerson Royal oo ay leeyihiin dabcan Royal Barca waxaa soo laabtay boqortooyadii Barcelona. 2 sano Betis la joogay, hadda wuxuu noqday daafac isku filan, La Liga Spain ka dhex muuqday. Wuxuu leeyahay marka shaqadii adkeed aan qabtay ma joojin doono, waxaan diyaar uga ka dhawaajiyey fursad iyo horta alna ka faa'iidaysto oo aan noqdo ciyaaryahan awood badan, si joogta ugu ciyaara kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan daafac garabka midig ka ciyaaro. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada garoon Camp Nou. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Messi oo maalmaha nagu soo fool lasoo bandhigi doono, maadaama Barcelona haatan ay helayaan farsamo ku aadan qaabkii Leo ay kusoo bandhigi lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii ayaan la wadaagna ciyaaraha Olombikada adduunka maanta la ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeeya Mexico iyo Brazil oo dhexmara, labadan xulkii guuleysto final usoo bixi doona. Brazil koobka ay difaacanayaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka barqanimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta kale Japan iyo Sweden sidaan ka dhawaajin 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doontaa. Labada maalmood waa idinka yara xanuunsanaa in lama wadaagin table kala sareynta Olombikada, sida loo kala sareeya biladaha. Waxaa ugu sareeyaan China oo 29 bilad dahaba qaateen, sidoo kale 17 bilood oo qalin ah iyo 16 bilood maara. Wadarta guud waxay haystaan 62 bilood. Mareykanka ku xigaan, 22 bilood dahab ay haystaan, 25 bilood qalin ah, 17 bilood oo maar ah, 64 totalka haystaan. Inkastoo Mareykanka ay badayeen, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa dahabka. Saddexaad waxaa ku jira martigeliyaasha Jaban oo 17 bilood dahaba ku guuleystay, lix qalin iyo 10 maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 33. Afaraad waxaa ku jiraan Australia oo 14 dahaba qaadeen, afar qalin ah iyo 15 maara. Wadarta guud waxay haystaan 33. Shanaad waxaa ku jiraan guddiga Olombikada Ruushia matalayaan oo 12 bilood dahaba qaateen, 21 qalin ah iyo sidoo kale 17 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 50. Halka markii la fiish kaalinta lixaad ku jiraan Great Britain oo 11 bilood dahab haystaan. Toddobaad waxaa ku jiraan Faransiiska oo lix bilood dahab haystaan. Sideedaad waxaa ku jiraan Jarmalka oo lix bilood dahab haystaan. Sagaalaad waxaa ku jiraan Koonfur Kuuriya, ayaan lix bilood dahab haystaan. 10aadna waxaa ku jiraan Netherland oo shan bilood dahaba qaadan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.